Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray Xilyatu Taalib ilcilmi, kitaabkii ahaa baynu ku soo jirray. 51 waatuu ka dhigay bunuud. Bandiga 51aad, altacaamul maca alkitaab, kitaabka iyo sida loola macaamilayo, taalibulcilmigu ula macaamilayo ayuu kaga hadlaya halkan. Laa tastafid min kitaabin xataa tacrifa isilaaxa mu'allifihi fiih. Sheikhu waxau uhi raximah ullah, ha ka faa'iidaysanin kitaab ilaa aad aqoonsato mu'alifka kitaabka qoray istilaaxiisa uu leeyahay iyo marka waxa weeye mustalaxaadka uu leeyahay uu isticmaalo kitaabka gudihiisa. Wa kasiiran ma takunu almuqadimatu kaashifatan can dalik. Wakhti badanna waxay noqotaa muqadimadu mid caddaynaysaa qaabka uu kitaabka ula macaamilayo, bimacnaa istilaaxaadka uu leeyahay. Fabda' min alkitaabi biqiraa'ati muqadimatih. Bilow min alkitaabi, kitaabka waxaad ka bilowdaa, biqiraa'ati muqadimatihi, muqadimadiisa inaad akhrido ku bilow. Yacnii qaybtaad akhrinayso waxaad ugu hormarisaa inaad muqadimada akhrido. Waayahay, sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya raximahullah kutubta marka la macaamilayo oo la akhrinayo kutubta, si kutubtii loo fahmo waa in muqadimaadkoodii la akhriyaa. Muqadimaduna marar badan waxay caddaysaa waxyaalaha uu isticmaalayo wax ka mida mustalax ahaan wuxuu uga jeedo. Waxaa laga yaabaa kitaabku inuu leeyahay istilaaxaad gaar ah. Marka istilaaxaadka uu leeyahay waa in markaa uu gartaa si u fahmo muraadku uga jeedo. Istilaaxaadkaasina waxay ku kala duwan yihiin min kitaabin ila kitaab, oo kutubtii istilaaxaad kala duwan baa mu'alifiintoodu u isticmaalaan. Masalan, wuxuu shaarixu misaalinayaa marka jumhuurka culammadu isticmaalaan muttafaqun calayhi, waxay uga jeedaan Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Laakiin kutubaha qaarkood oo istilaaxa aan looga jeedin baa jira. Masalan, kitaabka Muntaqa Alakhbaar oo Abulbarakaat Ibnu Taymiya leeyahay, muttafaqun calayhi hadduu yidhaahdo wuxuu uga jeedaa saddex sheikh baa isku waafaqay, Imaam Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim. Saddexdoodu markay isku waafaqaan ayuu noqonayaa muttafaqun calayhi cinda saaxibi almuntaqa. Waa laba istilaax oo kala duwan weeye. Wuxuu kaloo Ibnu Cuthaymiin tusaalaynayaa kitaabka Alfuruuc oo Ibnu Muflix leeyahay, ijmaacan markuu yidhaahdo wuxuu uga jeedaa ummaddo dhan baa isku waafaqsan, alculamaa kulluhum ayaa isku waafaqsan. Wifaaqan hadduu yidhahdana wuxuu u jeedaa afarta madhabood ama afarta imaam baa isku waafaqsan. Waa laba istilaax oo kala duwan oo kala laba macna. Marka istilaaxaadka aad baa loogu baahan yahay in la aqoonsado loogu baahan yahay. Masalan, kutubta fiqiga madaahibta qaarkood waxay isticmaalaan inay markaa waxa weeye sheegaan aqwaal iyo awjuh inay markaa tilmaamaan, oo ay markaa waxay odhanayaan qowl saasaa ku sugan. Qowlkana hadday yidhahdaan waxay uga jeedaan masalan oo kale shaaficiyadu inuu Imaamu Shaafici leeyahay hadday qowl yidhahdaan. Hadday markaa yidhahdaan wejhi weeye, waxay u isticmaalaan inay uga jeedaan asxaabtii yacni markaa madhabka asxaabulwujuuh ay yidhaahdaan, oo asxaabulmadhab ka mida, asxaabu wujuuha nimanka la yidhaahdo, sida badan qarniga afraad bay u badnaayeen, qarniga shanaadna qayb ka mida ayaa ahayd. Culamada hore ee fuqahada shaaficiye ah ee qarnigii afraad u badnaa, qarnigii shanaadna qayb soo galay ama qaybteedii hore soo galay, nuskiisii hore iyo wax la mida. Midhmidh naadira waa dhacday markiisa markaa in isagoo 50-ka ka soo tallaabay 450-kii in la yidhi waa saaxib wajhin in la yidhi, laakiin ma badna. Waxaa loo isticmaalaa ijtihaadkooda in laga cabiro wejhi in laga cabiro, saasoo kale in laga cabiro. Marka waa istilaaxaad ay marka isticmaalaan. Marka muqadimadii waxay ku caddaynaysaa mawduuca kitaab ku saabsan yahay iyo waxa loo alifay iyo waxa uu ka hadlayo. Waxay ku caddaynaysaa istilaaxaadka uu leeyahay. Waxaa dhici karta inuu cibaaraad mukhtasari jiraan, oo masalan oo kale magacyada qaar uu soo gaabinaayo. Magaca markuu soo gaabiyo ayaa waxaa laga yaabaa inuu xaraf ama laba ku soo gaabsado isagoo u jeeda magaca. Hadda maaragta markaasaa waxa weeye markaad aragto ikhtisaarkaas badiba waxaa laga yaaba muqadimada in lagu caddeeyo.
Waxaa laga yaaba inu yidhaha qaala shaykhuna, shaykhaygaasa yidhi, ama ikhtaarahu shaykhuna. Muqadimadaa dhici karta inay caddaynayso sheikhiisu kuu yahay, oo hadduu yidhaahdo markaa shaykhuna waxaan u jeedaa fulaan ibnu fulaan, waayo sheikhu waxaa dhici karta mashaayikh fara badan inuu lahaa, laakiin waxa weeye sheikh gaara uu u jeeday markuu caynkaa leeyahay o sheikhu ugu mulaasamada badnaa inuu ujeedo. Marka muqadimadu calaa kulli xaal waxbay iftiiminaysa. Marka muqadimaadka in la akhriyo waa loo baahan yahay si waxa weeye markaa loo fahmo kitaabka oo loo garto. Funuunta qaarkood ama marka waxa weeye faniyada qaarkood waxaa laga yaabaa istilaaxaad khaasa inay leeyihiin. Taasi fanniga istilaaxaadkiisa meesha lagaga hadlo in lasoo akhristo ayaa fiican ama lasoo taalacdo. Madaahibta min madhab ilaa madhab fiqiyadooda qolo waliba istilaaxaad gaaray leedahay. Marka istilaaxaadkooda in la aqoonsado iyadana waa loo baahan yahay. Wa minhu qodobka isagana 52aad, wa minhu idaa xusda kitaaban falaa tudkhilhu fii maktabatik. Wuxuu u jeedaa masaladii hore atacaamul maca alkitaab bay ka sii mid tahay buu u jeedaa, oo kana la sii xidhiidhaa, laakiin maadaama ay mas'alo aan tii hore ahayn ay tahay tuu sheegi doonaa, wuxuu ka dhigay qodob gaar ah. Wuxuuse kugu ishaaray altacaamul maca alkitaab inuu ka mid yahay. Wa minhuda ku yidhi idaa xusda kitaaban, kitaab haddaad markaa waxawayan hesho oo bimacnaa aad markaa waxawa jamciso, bimacnaa gacanta ku dhigto. Xaaza yani waxa weeye waa yani waa koobo, bimacnaa waa xafiday, waa haystaa unbaa hadda loo jeeda. Kitaab haddaad hesho oo bimacnaa gacantaada uu soo galo, falaa tudkhilhu fii maktabatika, ha gelinin maktabadaada gudaheeda, ilaa bacda an tamura calayhi jardan, ilaa aad markaa kitaabka kor marto jardan, yacni qiraa'o markaa waxa weeye dareerisa aad kor marto. Jardan bimacnaa sardan, qiraa'aad eryeyso oo bimacnaa aad saa u kor marayso, ilaa aad kor marto maktabadda ha gelino, ha iska dhigin. Aw qiraa'atan, ama aad kor marto qiraa'atan limuqadimatihi, akhrin aad muqadimadiisa akhrinayso daraaddeed aad u kor marto, ama xaalaad akhrinayso muqadimadiisa aad akhrinayso aad kor marto. Ila bacda an tamura calayhi jardan, ay qiraa'ata jardin, qira'a sardi aad ilaa aad kor marto. Aw qiraa'atan, ama aad marka waxa qiraa'o kor marto akhrin, aad tidhahdo masdar min hayri lafdihi, oo tamura maqsuudka looga jeeda ay tahay in la akhriyo oo macnaha akhrinta la tadmiiniyo. Qiraa'atan akhrin ilaa aad markaa kor marto, bimacnaa akhrin akhrido, limuqadimatihi muqadimadiisa aad akhrinayso, wa fihrisihi iyo fihraskiisa aad akhriso. Waa canaawinta markaa kitaabka uu ka kooban yahay oo xagga dambe lagu taxayo baa fihriskaasna laga tilmaamaya. Wa mawaadica minhu, iyo meelo ka mida aad markaa akhrido. Ama in jacaltahu maca fannihi fi lmaktaba, haddaad kitaabka ka yeesho miyaa maca fannihi, fannigiisa mid weheliya oo ku dhex jira filmaktabati, maktabadda gudaheeda, oo qismiga uu ka tirsan yahay, hadduu fiqi yahay fiqigaa dhex geliso, hadduu xadiis yahay xadiiska dhex geliso, hadduu caqiide yahay qaybta caqiidada dhex geliso, wahaakada adigaan akhriyin. Fa rubbama mara zamaanun wafaata alcumru duuna annadari fiih. Waxaa laga yaabaa inuu wakhti tago oo zaman soo maro, wafaata alcumru, cumriguna tago. Alcumru iyo alcumru labadaba waa la yidhaahdaa. Duuna annadari fiih, iyadoo aan la eegin in sidaa cimriga ku tagaa laga yaabaa. Wa hada mujarab, taasina waa wax la jarribay weeye oo la tajribeeyey. Wallahu almuwafiq, Ilaahay baana wax waafajinaya, ama Ilaahay baa na waafajiyey sidaas yacni inaanu garanno. Ka wax waafajiya ee solonsiiya waa Allah. Masalada labaad ee uu sheikhu halkan ku sheegay waxay tahay ee ka midka altacaamul maca alkitaab. Kitaabka haddaad wada akhrin weydo, cala alaqali kitaabkii wax ka mida waa inaad akhridaa. Waxa ugu horraysa ee inaad akhrido ku habboonna waxay tahay waa muqadimada kitaabka inaad akhrido. Mar labaadka fihraska inaad akhrido, canaawiinta markaa kitaab ka kooban yahay xagga dambe lagu sardinayo ee fihriska la yidhaahdo inaad akhrido. Mawaadic ka mida inaad akhrido, mawaadicdaana aad ku akhrido ikhtiyaar, intiqaa, doorasho. Oo doorasho saad ugu akhrinaysaa, fihraskii baad daalacanaysaa, cunwaanka ku cajabiya baad la soo baxaysaa, bal hadda cunwaankan eeg wuxuu ka yidhi, dabeedna cunwaankii baad akhrinaysaa wuxuu ka yidhi, aad daalacanaysa, aad sii wadaysaa fihraska daalacashadiisii. Cunwaan kale ku soo jiita haddaad markaa hesho ayaad isagana la soo baxaysaa, dabeed markaasaad canaawinta qaarkood saa ku akhrinaysa.
Ya canaawiintii kitaabka markaad wada akhrido waxaad garanaysaa canaawiinta xiisaha gaarka aad u lahayd baa ku soo baxay. Marka waxaad ku akhrinaysaa cala sabiil intiqaa, inaad markaa waxa weeye abwaabtaad ka akhrinayso iyo mawduucaadkaa ka akhrinayso inaad doorato, aad kala xulato. Hadday dhici weyda inaad wada akhrido, muqadimada akhri kaamilan, fiiraskana wada akhri, canaawiin aad ka dooratay oo ka mida fihraska kuwii ku cajabiyeyna markaana iyagana taalaco akhri. Taasina waxay noqonaysaa waa dariiqada labaad. Laakiin ta sii fiican waa maxay? Waa in la wada akhriyo. Ya haddaanad kitaabkii wada akhriyin waxaa dhici karta masalooyin aad u baahnayd iyo waxyaalo aad u baahnayd in marka ay ku sugan yihiin meelahaas aanad akhrin. Hadhowna aad masaladan aad ugu baahan tahay meelaad ka heshaan aad garanayn. Ya waxaa laga yaabaa meeshay ku taallayaday kuu dhowdahay, haddana waxa weeye inaad u rafaaddo masaladaha, saasaa dhici karta. Laakiin haddaad akhrido masale heblaayo, kitaab baa ka warramayey, kitaabku wuxuu ahaa kaas, alkitaabu alfulaani buu ahaa, ama cunwaankaa kitaab baan ku arkay, yacni dabeedna markaa aad raajacdo, marka waxa weeye waa shay markaa qofkii tilmaami kara. Laakiin haddaanad akhrin oo aad markaa fannigiisa u dhex geliso, waxaa dhici kartaa inuu cumrigu sidaa ku tago adigaan kala bixin. Markaana nafcigii kitaabku waxay noqonaysaa inaanad markaa ku intifaacin. Ya ila mujarad milki looma haysta kutubta keliya, in la mulkiyo keliya waxa loo haystaa ma aha, in lagu intifaaca ka sii muhiimsan. Wallahu almuwafiq. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen wallahu aclamu iyo wallahu almuwafiq laba siyood baa loo kala isticmaala. Haddii masaladu tahay mas'alo ishkaal geli karo ama tarjiix ku dhisan ama ijtihaadi ah ama wax la mida, oo sawaab inay tahay aan dee 100% lagu kalsoonayn, wallahu aclamu baa la yidhahdaa. Laakiin hadday mas'alo tahay la hubo saxnimadeeda, wallahu almuwafiq in la yidhahdaa fiican bay bacdu ahlicilmi yidhahdeen. Lacalla kitaabka qoraya inuu ahaa Mucjam almanaahi allafdiya oo sheikhu leeyahy, adunnu dalik. Qodobka 53, icjaamu alkitaaba. Waxa la qorayo in markaa waxa weeye la caddeeyo oo madmadowga laga suuliyo. Ida katabta faacjim alkitaabata biisaalati cujmatiha. Idaa katabta, markaad doonayso inaad wax qorto, faacjim alkitaabata, kitaabada waxaad qorayso cujmadiisa zuuli, oo bimacnaa waxa weeye meelaha madmadowga leh ee bimacnaa icraabtiisu oo kale aynay caddaanayn, meesha icraabteedu mushkilka tahay oo kale waa in la xarakeeyo, dhibcaheedii waa in la dhibceeyo, meesha shidan la shido, waa meelaha weliba markaa qaamidka ah ee qarsoomi kara, khad waadixa lagu qoro. Cujmada waxaa laga tilmaamayaa waxa weeye waa garashawaaga, garashawaaga weeye, oo carab iyo cajam. Yacni waxa weeye cajam waxaa cajam cajam loogu magacaabay inayna carabtu fahmayn waxay ku hadlayaan, oo dee markay maqlaan cajam hadlaysa waxay cod shimbireed inay maqlayaan oo kale ugama duwanaa. Ya saas aawadeed ba waxay cajam oo afkoodaan la fahmayn. Ya carab waxa weeye dee fasaaxada iyo yani caddaanta, alsayibu tucribu can nafsiha ay tufsix, alcajmaau jarxuha jubaar, waa sida xoolaha waxaa la yidhi ma yeedhaan alcajmaa, ya codkooda dee lama garanayo. Marka waxaa laga tilmaamayaa hadalka la qoraayo ee muraadkiisu aanu waadix ahayn ama yani marka waxa weye in la caddeeyo, khad waadixa lagu qoro, la dhibceeyo, cujmadiisa la suuliyo si lagu garan karo laga yeelo, meesha xarako u baahan la xarakeeyo. Fa acjim alkitaabata, kitaabada cujmada ka suuliyo, bimacnaa caddee, waxaad ku caddaysaa biisaalati cujmatiha, waxaa garashawaaga keensanaya iyo madmadowga in laga suuliyo laga kaxeeyo. Wadaalika kaasina wuxuu ku dhacayaa biumuurin, umuuruu ku dhacayaa. Kow, wuduuxu lkhati, khad cad in lagu qoro waadixa. Dadka qaarkood fartooda ay qorayaan lama akhrin karo, qaarkood waxaan loo akhrin karin lirada'ati khatihim, Khadkoodu inuu xun yahay daraaddeed baan loo akhrin karin. Qaarna waxaan loo akhrin karin lisurcati alkitaaba, qoraalkiisu siduu u degdega badan yahay aawadeed baan loo akhrin karin. Hadduu si ta'aniya u qori lahaa waa la akhrin kari lahaa, laakiin maadaamuu isleeyahay ka gaadhsii ka gaadhsii, degdeg u qor, ayaa waxa markaa ay noqonaysaa khadkiisa inaan la akhrin karin surcat alkitaaba daraaddeed. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya noocaas ayuu ahaa. Kutubaha qaarkood wuxuu ku qoray bayna alduhri waalcasri, qaar wuxuu ku qoray bayna alcasri waalmaqrib ya ayuu ku qoray. Alwaasitiya labada mid buu ku qoray, bayna alduhri waalcasri in ahayd baan filaya, ka kalena Tadmuriyada inuu ahaa baan filaya. Yacni kitaab yacni Rome baa waxaa laga yaabaa wakhti aad u yar inuu ku qori jiray. Marka waxaa sariica alkitaaba jiddan, mid qoraalkiisu deg deg badan yahay. Liajli dalik khadkiisa sida loo akhriyaa dhib bay lahayd. Ya bal ee waxaa dhacday qoraalku qoray qaarkood isagu inuu akhrin kari waayo. Waxaa khadkiisa aad u yaqaanay Ibnu Rushayiq nin la odhan jiray, asxaabtiisa ka mid ahaa. Meelaha qaarkood oo ishkaal ay ku samaysay akhrinteedu Ibnu Rushayiq baa u akhriyay baa la yidhi. Marka khad waadixa in lagu qoro, weliba waxaa fiican bay yahaan khadku waa inaanu daqiiq ahayn. Oo waayadii hore dee waxaa jiri jirtay waraaqaha iyo waxyaalahaasoo dhammi waxay ahaayeen casiis, waa yaraayeen. Marka iyadoo la shaxeexayo daraaddeed baa khadka aad loo yaryarin jiray. Saas aawadeed culammadu mustalaxulxadiiska markay ka warramayaan waatay yidhaahdaan waa inu khadka marka aanu daqiiq noqon, liannahu yakhuunuka akara maa taxtaaju ilayh. Wakhti aad ugu baahida badantuu ku khiyaamaynayaayo aad laga yaabaa inaad arki weydo. Markaa saas aawadeed khad waadixa oo dhexdhexaada waa in lagu qoraa. Laba, rasmuhu calaa dawi qawaacid arasmi alimlaa, waa in lagu qoro khadka marka la qoraayo calaa dawi qawaacid arasmi, qoraalka qawaaciddiisa iyadoo la ifsanayo waa in lagu qoraa. Alimlaa buu bayna qawsayn geliyey, rasmiga iyo imlaaga qawaacidda ku saabsan. Yacnii imlaagii iyo rasmi waa laysku daraaba, haddana cala sabiili tafsiir buu isaga dhigay. Waayo wax marka la sheego haddana wax kaloo la macnaa marka bayna qawsayn la geliyo waxay tilmaamaysaa waa isku macni. Hadda maaragta marka in laysku cadfana waa dhacdaa, in marka laysku fasirana waa dhacdaa. Qawaacidda rasmigana waxaa loo jeedaa qawaacidda istilaaxan lagu heshiiyey in wax lagu qorto ee rasmiga caadiga ah, maaha rasmulmusxaf. Dhallinyarada qaarkood waxaa laga yaabaa qoraalka musxafka inay iska raacaan oo hadal kastay qorayaan siduu musxafka u qoran yahay inay doonaan inay u qoraan. Taasina sax maaha. Qoraalka musxafku waa rasmi gaar ah, waa fanni gaar oo qiyaasi maaha isagu. Isagu waa tawqiifi mutalaqan min asaxaaba, waa mid tawqiifi ah oo qawaacidda rasmiga caadiga aan ku fadhiyin, marar badan khilaafaya sidii saxaabada lagala kulmay ay u qoreen ee ku ijmaaceen, ummadduna sidaas ay markaa iyaguna ku raaceen, bes baa la laazimaa. Fataawaha culammaduna uu yahay musxafka qoraal kaloo aan kaa saxaabadu ku qoreen ahayn laguma qori karo. Waajib waxa ah marka musxafka la qorayo in siday saxaabadu u qoreen loo qoro. Meeshay xidhiidhiyeen waa in la xidhiidhiyaa, meeshay kala jareen waa in la kala jaraa, meeshay yacni xaraf ka xadfeen waa in laga xadfaa, meeshay markaa waxuu mid ku dareen waa in lagu daraa, wahaakada. Waxaa la soo kordhiyey un dabdi. Rasmulmusxaf iyo dabdulmusxaf waa kala duwan yahay. Dabdigu wuxuu u dhacayaa yacni shaqalka, dhibcaha iyo xarakaadka iyo shadka iyo sukuunka iyo medadka la saarayo, ashyaada noocaas u dhacaya, iyo xuruufta aan la akhrinayn in la saaro sifri mustadiir, ka marna la akhrinayo marna aan la akhrinayn, oo marka lagu waqfinayo la akhrinaayo, marka aan lagu waqfinayna la ridaayo, ay saaraan marka asifru almustatiil. Meelaha qaarkood ra'su alif laga taagayo mad yar, meesha alifka laga xadfoo kale, ra'su alif ya madka caadiga ah oo waxa weeye markaa sidan isagu u gudban, dacalkiisa bidixiga uu yaro koreeyo, yacni marka waxa weeye medka lagu qorayo isagana caadiga ah. Midka caadiga waxaan u jeednaa waa ka uu ka dambeeyo ama sukuun ama hamza ka dambayso, aan midkii abiiciga aan ahayn, midkii dabiicigaana aan ahayn ee Wax madka dabiiciga ka ziyaada ah marka la tilmaamaayo, yani waxaa lagu cabbiraa jara, yani waxa weeye jiidis sidaa u gudban, dacalkeeda dambe ee markaysaa bidxigaa uu ka yaro koreeyo inta kale. Taasi waxa weye waa madka dheerka loo isticmaalo. Meesha hamsatulqaciga ah in la saaro ra'su cayn, kurkaa caynka, caynka intiisaa sare ya oo laga soo qaatay hamsatu qatcin, maadaama ay tahay caynkaa laga soo goostay. Caynka waxaa lagu xasuusinayaa qaci. Dee caynkii oo dhammaystiran lama wada qori karee, ra'su cayn baa lagu kaaftoomo, markaasaa korka laga saaraya alifkii, ama hoosta laga saaraya, ama ya'da la saaraya, ama wowga la saaraya, ama sadarka la dhigaya, wahaakada. Hamsatulwasligii oo kale la saarayaa ra'sa saad, yacni saad intiisa hore, iyadoo laga soo qaatay waslun laga soo ikhtisaariyey. Waxyaalaha noocaasi waxaa la yidhaha dabdi baa la yidhahda yada. Waa fanni gaara dabdiguna, oo kutubtiisa le nadmi iyo nasriba, musanafaad fara badan laga qoray, nadmiya leh, shuruuxaad sii leh. Ya waa fanni funuunta ka mid a. Taas saxaabadu dabdigaa ma samayn, aynu ashyaadaynu sheegnay ka mid yihiin, laakiin rasmigay sameeyeen, rasmulmusxaf oo hay'adda markaa kelmadda u qorayso ayay qoreen. May dhibcayn, may xarakayn, may shidin, may sukuunin, madad may saarin, xuruufta la akhrinayo kuwaan la akhrinayn calaamaad may kala saarin. Kullu daalika dib baa laga dabdiyo, dabdigu ka yimi. Cilmu dabdi waa cilmi khaas ah, musanafaad fara badan male waa sheegnay. Laakiin meesha masalan oo kale yacmaluun marka la qoraayo, ma taclamuun ba ma yaclamuun baa, laba dhibcood kor in lagaga dhigo oo ta inay tahay lagu sheego, iyo yaclamuun in la qoro oo hoosta lagaga dhigo, saxaabadu may samayn. Waxay ahaayeen qaar garanaya luqadana yaqaana. Ashyaada qaarkoodna waxay uga tageen dabdigeeda, qiraa'aadkiibaa kala duwanoo sida iyo sidaba dee waa nebiga waa uga maqleen. Ma yaclamuun ba mise waa taclamuun? Marka si labadaba aqbali karta bay u qoreen. Yacani waxa weeye qoraalka saxaabadu qoreen waxa weeye waa qoraal ku dhisan cilmi ku dhisan. Sidaas aawoodee qoraalkoodu wuxuu aqbali karaa qiraa'aadka kala duwan ayaa mid walba u ixtimaali karaa. Meelaha marka alifka laga tegayo waxay uga tegayeen waa sidii qul iyo qaalo labadaba loogu akhrin karo. Qul iyo qaala labadaba loogu akhrin karo. Meelahay qul saxaabadu u qoreen, qaaf iyo laam keliya u qoreen, macnaheedu waxay tahay qiraa'o qul akhrinaysaa jirtaa iyo qiraa'o qaalo akhrinaysa, waa labadiiba inuu ixtimaalo. Marka loo qorayo qiraa'adii la doonayo in la raaco qaale akhrinaysay, dabdigii maxaa lagu soo kordhiyey? Ra'su alif in korka laga qoray. Haddii imika dad badan la weydiiyo la yidhaahdo halkay say qur'aanka u qoran tahay meelaha qaarkood qaala, waxaa laga yaabaa inuu iska qoro weligii waa arkayey, laakiin qaaf alif lagu taagay oo laam la qoray inuu saa u qoro. Fii jamiici almasaaxifna saa uma qora, qaaf iyo laam bay u qoran tahay. Laakiin qaarkood waxaa raaca marka xafsoo kale loo qoraayo in ra'su alif korka markaa laga saaro sidii mad yar saa u soo laalaada aan xagga hoose ku xidhnay. Waxyaalaha looma fiirsado, dee fannigan baa hariib ah, fanni hariiba wey. Waxaan loo baahanya in la diraaseeya loo baahanya. Aan soo noqdo qawaacidda rasmiga ee caadiga ah, waa in markaa lagu fadhiisiya qoraalka. Oo iminka daalika marka la qorayo rasmiga caadigaa sibaa loo qoraa, musxafkana dabdiga sibaa loo qoraa. Waxaa la qoraa musxafka daal iyo laam iyo kaaf, laakiin ra'su alif mid yaroo soo laalaada ah oo aan hoos soo gaadhsiisnayn baa korka saa loogu taagaa, oo sida dhigaalka musxafka. Hadhow rasmiga caadigaa markaad qorayso inaad alif dhammaystiran qortaa ama alif yaroo soo laalaada qortaa waxay noqonaysaa khalad. Waayo qawaaciddii rasmiga caadigaa kuma fadhiyo hadalkaaga, qoraalkaaga. Ya qawaaciddii rasmiga ahayd ee caadiga kuma fadhiyo. Khadka musxafkan waa inagaa sheegin inuu gaaraya khataani laa yuqaasaan, khatu lmusxaf ashariif ya wa khatu alcaruun. Laba khad lama qiyaasto. Ibnu Durustaweyhi waa ki yidhi oo culamadii luqada ka mid ahaa, laba khad lama qiyaasto. Khad waxa weeye waa khadka musxafka, Qiyaasi maaha. Khadka labaadna waa khadka caruudka. Khadka caruudka waxaa loo jeedaa ka taqdiica loo jeedaa, tafciilaadka la kala gogoynayo marka la miisaamayo. Kaa taqdiica ee khadka caruudka ahee la kala gogoynayo marka la doonaayo tafciilaadka nooca uu waafaqayo in la eego, baxarkee buu noqonayaa, kaasna lama qiyaaso. Rasmiga caadiga waa rasmi qiyaasi ah. Marka rasmiga caadiga ah, qawaacid arasmi alcaadi waa inuu ku socdaa qoraalkaagu, waayo naftaada keliya wax u qori maysid, waxaad qorayso dadka kalena inay fahmaan soo ma doonaysid. Dee qawaaciddii la yaqaanay waa inaad ku socotay, adigu qawaacidaad adigu iska samaysatay oo cindiyaadkaaga ah, jeebkaaga kala soo baxday, waa inaad wax ku qorin. Haddii kale dee waxa weeye markaa ila qoraalkii waxaa loogu talagalay in la fahmee, waxaad uga jeedday inaan la fahmin baa dhici karta. Qawaacidda rasmiga ahina way isbedbeddeshaa min casrin ilaa casrin. Waa sababtay u yidhahdeen culammadu qur'aanka laguma qori karo qawaacid arasmi alcaadi, waa saddan lidariica, si aan qur'aankii taxriif u gelin. Oo maadaama qawaaciddii rasmigu isbedbedelayso, istilaaxi tahay oo casri min casrin ilaa casrin ay isku beddelayso, casriba istilaax la yeelanayo si lagu heshiinaayo, haddii qur'aankii marba waxaweye casri rasmi lagu heshiiyey iyo qoraal lagu heshiiyey lagu qoro, oo casri kale yimaado oo si kale lagu heshiiyo, casri kale yimaado si kale lagu heshiiyo, waxyaalaha qaar si ay isu bedbedelaan, waxay halis u tahay in cusuurta qaarkood sidii lagu qoray ay casri kale fahmi waayaan. Waxaa ka dhalanaysa qur-aanka qoraalkiisina marka waxa uu noqdo mid markaa taabic u ah istilaaxaadka markaa casrigaa lagu heshiinayo. Buldaantiina waxaa dhici karta inay kala duwanaadaan siday markaa waxa u isticmaalaan. Dee khuduuddu waa kala duwan yihiin. Ya waxaa dhici karta bilaadulislaam hadda dee waxa weeye muwaasalaadkooda xoogaa hadda dee waa fiican tahay oo yani wax badan ba hadda la ogaan karaa, laakiin waayadii hore dee istilaaxaadka markaysa marka waxaa yani beleda ay isticmaalaan belede kale inaan laga ogeyn baa laga yaaba. Marka dariico waxay u noqon kartaa qur'aankii inuu taxriif galo oo si aan sax ahayn loo akhriyo. Si aan taasi u dhicin, saddan lidariica, si kale looma qori karo masaaxifta, aan saa keliya loo qora, si ayna saxaabadu qorin aan loo qorin. Waayahay, wuxu uhi wa fii hada mu'alafaatun kasiiratu min ahamiha. Mawduuca ku saabsan qawaacid rasmiga iyo imlaaga waxaa ku sugan kutub fara badan ayaa ku sugan. Min ahamiha, kuwa ugu muhiimsan, waxaa ka mida kitaabu alimlaa'i lixusayn Waali. Kitaabka alimlaa oo Xuseyn Waali uu lahaa ayaa ka mid a. Kollay kitaabkii weynaa ee alimlaa ee Xuseen Waali qoray maynaan arag, laakiin mukhtasar imlaa uu leeyahay baa nadka lagu faafiyey oo kooban, ay ku qoran tahay Mukhtasaru alimlaa waaltamriin. Waxaanu ka mid ahaa culammadii Masar ee waaweynaa buu ka mid ahaa, culamaa alazhar. Kitaabkiisana waxaa muqarar ay ka dhigtay qismiga tadriiska qaabilsan ee Azhar 1917kii ayay ka dhigeen muqarar inay uga dhigeen macaahidda sanadda koowaad iyo sanadda labaad. Cunwaankana waxaa ku yaalla Mukhtasaru alimlaa waaltamriin. Marka qaybtii tamriinku lama socoto, qaybta imlaaguna way kooban tahay, in 50 safxa tahaan filaya. Waayahay, waynagii sheegaynay istilaaxaadku inay kala duwan yihiin. Ashyaa hadda istilaaxan aan la isticmaalin ilaa qarni muddo ka badan ka hor buu kitaabkani muqarar ahaa oo Ashar muqarar uga dhigtay asanata aluulaa waathaaniya, macaahidda sanadda koowaad iyo sanadda labaad. Nidaamka tacliimtu waagii hore wuxuu ahaa qawi. Waxaa loo dhigayaa ibtidaa'iga sanadda koowaad iyo sanadda labaad baa loogu talagalay in loo dhigo. Maxamed Muxyidiin Cabdilxamiid wuxuu sheegayaa muqadimada kitaabkiisa Sharxu Shuduuri Dahab, markuu taxqiijiyey, isagu tacliiquu leeyahay, tacliiqa uu saaray Sharxu Shuduuri Dahab muqadimadiisa wuxuu ku sheegayaa kitaabkani dikriyaad badan buu igu leeyahay, waayo fasli diraasiya ayaa isagiiyo qadrigu labaduba muqarar igu ahaayeen buuri. Fasligaa diraasiga maxaa u malaynaysaa? Fasalkaa diraasiga ah isagiiyo qadrigoo wada socda, ya shuduuru dahabka iyo qadriga baa labaduba muqarar igu ahaayeen. Fasliga diraasiga uu sheegaya dugsi sare maaha, dugsi dhexana maaha, waa dugsi hoose.
Dugsiga hoose sanadii saddexaad buu yidhi mise sanadii afraad baa labada kitaabba muqarar u ahaayeen buu yidhi macaahiddii Ashar. Innagana waxa weeye saanawiyada qolada la door bida ee la yidhaahdo waxa weeye way adaggiin waxooda lama garanayo ayaa qadri la dhigaa. Ka warran ya saarat mushariqatan wa sirta mughariban shataana bayna mushariqin wa mugharibi. Waxaan arkay mar imtixaan 1925kii Ciraaq laga qaaday dugsiga ibtidaa'iga ah sanadda lixaad. Ya imtixaanka hadda arki lahaydena waa la yaabi lahaydeen, cid kastoo aragtana waa la yaabaysa. Dugsi dhexe xataa laga qaadi maayo, mid sare iska daa, mid dhexe xataa laga qaadi maayo. Waa dugsiga hoose sannaddii ugu dambaysay lixaad ayaa imtixaankaa laga qaadaya. Waxaa la weydiinaya waxaa ka mid a su'aalihii aan xasuusto inna iyo anna inta mawdica la hoos dhigo, ma innaa la yidhahdaa mise annaa la yidhahdaa, iyo inta mawdice la kor dhigo, iyo inta mawdice labaduba bannaan yihiin tax. Arday dugsi hoose ah baa loo imtixaankaa la weydiinaya. Waxaa ka mid ahayd abyaad la keenayo leeya icraab, beytkan icraab waxaa muuqato in dib loo socdo, hore looma socdee in dib loo socdaa muuqata. Qawaacid ulimlaa baa ka mida licabdisalaam Maxamed Haaruun. Cabdisalaam Maxamed Haaruun wuxuu ka mid ahaa culamadii carabiyada ee baaca dheer ku lahaa, waxaynay qaraabo ahaayeen Axmed Maxamed Shaakir iyo Maxamuud Maxamed Shaakir. Waxay ahaayeen ilmaabti, ilmo Maxamed Shaakir ina Haaruun baa dhashay, marka ilmaabtay ahaayeen. Culamadii carabiyada ee baaca dheer carabiyada ku lahaa ayaanu ka mid ahaa. Kutubo badanna waa xaqiijiyey. Qawaacidda imlaaga oo qoray waa koobantahay, waana matbuuc waa mutadaawil. Makaatibta qaar waxaa dhici karta inaad ka heli kartaan. Waxaa ka mid ah Almufrad alcalami, waxa iska le lilhaashimi, Axmed Alhaashimi baa le, caalim culamada carabiyada buu ka mid ahaa, aadna ugu baac dheer carabiyada. Alqawaacid alasaasiyu alifay oo khulaasadii naxwaha ah ayuu alifay. Wuxuu alifay yani xaggii markaa imlaaga Mufrad alcalam ayuu alifay, xagga adabka, xagga balaaqada, yani kutubo fara badan bu alifay, raximahum allahu tacala. Kutubo badan oo kale waa laga qoray. Waxaa ka mid ah Siraaj alkataba, kitaabka la yidhaahdo, isagana culamadii Ashar sheekh ka mida qoray, Mustafa Tamuum. Isagana waxaa ka heli kartaa nadka internetka oo ku jira, isagoo dabca qadiima daabacan, 1311kii meelahaasuu qoray, yani qarniyo dheeraad ka hor. Wax badanoo dambe waa la qoray baabkan. Waynagii sheegnay inay xoogaa kala duwan yihiin istilaaxaadku oo cusuurta isbedbedelaan. Hal misaal aan sheego, kaa Mukhtasarulimlaaga ee Xuseen Waali, waxyaalaha uu qoraya waxaa ka mid ah afar xaraf hadday aakhirka maraan dhibca looma yeelo. Afartaa xaraf waxaa lagu kulmiyaa yunfiqu, waa ya iyo nuun iyo fa iyo qaaf. Hadday xagga dambe maraan dhibicba looma yeelo, ilaa dhibic baa lagaga tagaa. Rasmiga hadda la isticmaalo saas maaha. Ya-da horta way iska badan tahay oo in badan baan dhibcayn, laakiin saddexda xarafee kale dee caadadu waxay tahay qoraalka nooca la dhibceeyo, qoraal noocna waa la dhibceeyo, noocna lama dhibceeyo. Nooca la dhibceeyo yacni waxa weeye ee aan fitiligta loo yeerin dhibcaha lagama tegi karo. Laakiin daahirka hadalkiisu wuxuu u eg yahay xataa markaysaga khadka kale haddaad ku qorayso, yacni khadka marka waxa weeye aan fitiligta loo yeelin, xataa haddaad ku qorayso dhibca u yeeli mayso. Ka warran fa iyo qaaf bilaa dhibca iyadoo looga tegaya ma aragna, may casrigan wax la isticmaalo maaha. Horta dhigaal ahaan waa kala duwan tahay sida loo qoro fa'diyo qaafka. Waayo fa'da marka la qorayo waa la jiidaa, saasaa loo goglaa, sadarkana hoos loogama rido, sadarkaa lala raacaya, saasaa loo jiidayaa. Marka inay fa'taha la garanaya. Qaafkana waxaa loo qoraa waa la soo koobaa, hoos baa loo dejiyaa, deedna saasaa loo waxaya. Marka qoraalka horta sida shakli ahaan loo qoraa farqaa udhexeeya, laakiin qoraalka aan fitiligta loo yeelin dee dhibca la'aan lagagama tago.
Waxay ku tusinaysaa una inuu rasmigu isbedbedelo ayay tilmaamaysa, aynu tusaale uga dhignay. Saddex, waxaynu soo aragnay laba qodob waxyaalaha cujmada lagu suulinayo, in khad waadixa lagu qoro iyo in lagu qoro qawaacidda imlaaga iyadoo la ifsanayo sidaa lagu qoro. Qodobka saddexaad wuxuu yahay annaqdu lilmucjami waalihmaalu lilmuhmal, in waxaweye la dhibceeyo kii dhibicda lahaa, walihmaalu lilmuhmal, kaan dhibicda lahaynna aan dhibic loo yeelin. Taasna wuxuu tilmaamayaa dhibca in loo yeelo ayuu tilmaamaya. Xarafka dhibcaha leh dhibcaa loo yeelaya, xarafkaan dhibcaha lahayna dhibca loo yeeli maayo. Waa inaan dhibcaha laga tegin ayuu tanna tilmaamaya. Afar, ashaklu lima yushkilu, waa in la xarakeeyo wixii markaa ishkaal lehoo madmadow leh, oo bimacnaa qofkii ka dhehgeli karaa ama ka qaldami karaa in loo xarakeeyo. Waxa la xarakaynaayo kelimaadka daraa'iqda ay culammadu ka maraan waa kala duwanti. Waxaa jirta alaau daraa'iq, saddex dariiqo. Dariiqu waxay tahay shakluljamiic, dhammaan in la wada xarakeeyo. Dariiqana waxay tahay inaan waxbaba la xarakayn, laa sukuun walaa shad walaa xarako midnaba aan loo yeelin, mujarad. Dariiqada kalena waa bayna daa wa daak, waa labadaa dhexdooda, waataa sheikhu inoo sheegaayo. Ahlucilmiga qaarkoodna ay odhan jireen innamaa yushkalu maa yushkilu, waxa la xarakeeyaayoo la shaqlaayo qura wixii ishkaal leh. Shaygu hadduu iska waadixiyo la yska garanayo sida loo akhrinaayo, waxba lama xarakeeyo. Ya saddexda dariiqo way jiraan, laakiin tawasadkaa ugu fiican bay yidhahdeen. Haddii la wada xarakeeyo, dee dhib waxay ku sugan tahay horta marka hore tacab badan baa ku jira, mar labaadkana xarakada ku badani waxaa dhici karta in noocan maa dee dhibsi ka iman karo. Mar saddexaadka marka shakliga bate ee dee meel walba qofkii xarakaynayo waa insaan, waa aadami, qalad baa dhici karta inuu ku dhaco. Way u badan tahay hadduu wada xarakeeyo inuu waxyaalo waadixa ku qaldamayo. Marka sida fiican waxay tahay wixii la yska garanayana waa in la yska daayaa, aan xarake loo yeelin. Meesha qaldami kartana waa in markaa la xarakeeyo. Laakiin in badan waxaa dhacda cidda wax xarakaynaysaa dee inay iyagii qaldaan. Iminka hadda waxa weeyaan kitaabka aynu hayno oo sharaxa Ibnu Cuthaymiin ee xilyada aad baa looga shaqeeyey, xaashi fiican oo qurux badan baa lagu daabacay, khad fiican baa lagu qoray. Haddana maca daalik xarakadii wada ash maaha, akhtaa baa ku jira oo ma aha marka waxa weeye mid mar walba uu saxan yahay maaha. Sida loo xarakaynayo akhtaa baa markaysaga soo gelaysa. Iminka cala sabiil mithaal safxadan lafteeda aynu hayno, wuxuu sheekh Ibnu Cuthaymiin yidhi: walaa budda litaalib alcilmi an yakuuna caaliman bilnaxwi walimla, wa ila faakhsha an yaqaca fii qowli qaa'ili yuriidu an yucribahu fayucjimahu. Waxay u dabdeen sida aan u akhriyey, fayucjimuhu weeye, miimka waa godan yahay. Asalkuna wuxuu ahaa beyt shicra uu iska leeyahay xutay ah: ashicru sacbun sullamuh ida irtaqaa fiihi aladii laa yaclamuh yuriidu an yucribahu fayucjimuh. Yani waxa weeye marka wuxuu ka hadlaya gabayga, gabayga ayuu ka hadlayay. Marka sida waxa weeye uu yani ay ahayd waa miimka in la godo. Halkanoo keliyana maahae mawaadic doora ayaa saasoo kale ku dhacday. Sheikhu hadda wuxuu u soo qaatay siday culamo horeba u soo qaateen inay halkii shicirka beddelkiisa ka dhigeen naxwaha, dabeedna ay yidhaahdeen yuriidu an yucribahu fayucjimuh, ay fahuwa yucjimuh. Fayucjimuhu inay ku cadfan tahay yucriba maaha, ay fahuwa yucjimuhu baa macnuhu dhacaya, saasuu dhacaya. Waxaad arkaysaa kutubo badan oo aad is odhanayso talow cidda xarakaysa maxay u xarakaysa, may bila xaraka kaga tagto. Marka waa in shakliga layska hubiyaa, taasina waxay noqonaysaa in marka waxa naxwihii loo garanayo, yani sarfigii la barto, naxwihii la garto, yani marka umuura cilmadaasay keensanaysa. Shan, tahbiitu calaamaati tarqiimi fii gayri aayatin aw xadiis. Waa in calaamaadka tarqiimka la sugo. Halkaa hore waxa weye weli waxaa jira akhtaa shaa'ica, Meelaha akhtaada shaa'ici jirta ee khata shaa'ici jiro si loogu dhawaaqo khata ahaan, waa in marka waxa la baraarujiyaayo sida saxdaa loo dabdiyaa. Waayo qaacidadii bay soo gelaysaa, inamaa yushkalu maa yushkilu. Waxaa ka mid a hadda waxa weeye sheikhu inoo misaaliyey Ibnu Cuthaymiin erayga tajruba iyo tajaarub khata shaa'ica weeye. Asalkeedu waxay tajriba iyo tajaarib, labadaba ra'du hoos dhigan tahay, laakiin alsinada waxaa ku caanbaxay in la yidhahdo tajruba iyo tajaarub oo ra'da la godo, waana khata shaa'ica. Meelahaasoo kale waa la dabdinayaa inay tajriba tahay iyo tajaarib ra'da hoos dhigeeda. Waxaa la mid a taraajim, waxaa caanbaxay taraajum, jiimka la godo, in la hoos dhigo jiimkoo taraajim la yidhaahdo, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha shakliga u baahan, in la shakliyo u baahan. Waxaa ka mid a yaqsudu, khata shaa'ica weeye, saxduna waxay tahay yaqsidu, saadka la hoos dhigo. Waxaa ka mid a yacmadu, in yacmadu loogu dhawaaqo, waana yacmidu. Camada yacmidu waa ka qasada yaqsidu wasnan wa macnan, wasni ahaan iyo macno ahaan ba iswaafaqsan. Marka meelaha akhtaada shaa'ica in la baraarujiyo waa muhim. Wakada waxaa la mid a asmaada qaraabadu ku sugan tahay. Asmaadu waxay u qaybsamaan asmaa la iska wada garanayo, imika Axmed iyo Muxamed iyo Cali iyo dabdigooda waa la iska wada garanaya, yacrifu ljamiic, uma baahna inaad xarakayso ya. Laakiin haddii aad soo marto masalan magac markaa qariib ah oo ay dhici karto dee si kale in loogu dhawaaqo, waa in la baraarujiyaa sida uu saxdiisu tahay. Sida saxdiisu tahay waa in la baraarujiyaa. Ibnu Khallikaan, Ibnu Khalkaan baa iska caana. Khalli in markaa shadka iyo xarakada lagu qoraa waa muhim. Ya magacu hadduu qariib yahay xuruuf baa lagu dabdiyaaba waqtiyada qaarkood. Masala iminka ruwaadda waxaa ka mid a kutubta mustalaxa ku arkaysaa nin la odhan jiray Ajmad. Marka la qoro waxaa la moodaya Axmed. Markaad Ajmad qorto waa inaad biljiimi aad tidhahdaa, waa dabtun bilxuruuf, waayo waxaa la is odhanaya dhibcdu qalad bay ugu dhacday, waa Axmed. Markaad ajmadu qorto dhibicdii inay qalad ahayna sax tahay si aad u tilmaanto, waxaad qoraysaa biljiimi. Haddii dabtun bilxuruufi la sameeyo, dee inuu qalad yahay in la moodaa meesha waa ka baxays, meesha waa ka baxays. Yani taana saas oo dee dabdigii baa u qaybsama dabdun bilxuruuf iyo dabdun bilqalam, yani bilxarakaat. Alcallaama Axmed ibnu Xajar Alcasqalaani Tawdiix almushtabih wa Taxriir almuntabih wuxuu odhanayaa mawduucan hore waxa wax uga qoray Dahabi, laakiin wuxuu sameeyey qalinku ku dabdiyey buu odhanayaayo xuruuf kuma dabdin, dabadahu bilqalam fama shafa min alam, xuruuf kuma dabdinoo yacni xanuun waxba kama bogsiin, waayo dee xarakaadkan qalinka lagu xarakaynaya waa qaldami karaan. Marka dabdun bilxuruufka baa sii muhima, waa sababtay culammadu u leeyihiin yacni waxa weeye bitaa'i almushaala iyo bidaadi almucjama iyo bidaadi asaaqida iyo bidaali almuhmala iyo yani marka ay saa uga cabirayaan biljiimi. Ya biljiimi haddii la yidhaahdo inaad mucjamo sii raacisa looma baahna, aad tihaa biljiimi almucjama, waayo dhigaalka jiim oo ja iyo markaa waxa weeye ya iyo miim marka la qoro, ji iyo ya reeban iyo miim marka la qoro, dhigaalkaasoo kale wax ku qaldamaya ma jiro. Almucjamati inaad raaco looma baahna, culamaduna ma isticmaalaan. Laakiin haddaad tidhahdo masalan bilxaa'i, dhigaalka bilxaa'i iyo bilkhaa'i way isu dhigaal eg tahay marka xuruufta lagu qorayo, waxay u baahan tahay bilmuhmalati iyo bilmucjamati inaad kala raaciso. Bidaa'i almushaala marka la yidhaahdo iyo bidaa'i almucjama labadaba waa loo isticmaalaaye, waxaa laga tilmaamayaa waa da'dii alifka ku taagnaa. Da'dana waa laga odhan karaa mushaala, waa la odhan karaa. Mushaaladu waa maxay? Waa min ashawl. Shawlku waa maxay? Waa taagnida. Shaalat ilibilu, geeli dabadu taagan wey, waa goojiyey. Shawaal waa yahay. Marka waxaa laga tilmaamayaa taagnida markaysagaa sidii wax alif u egi maadaama uu ka taagan yahay ayaa loo odhanayaa Bidaa'i lmushaala la odhanaya. Oo waxaa laga soocayaa daadka. Nudqiga marka eego way isyaro shabbahayaan addaa iyo addaad, nooc shabaha ka dhexeeya. Maadaama nooc shabahi ka dhexeeyo, waxaa la yidhaahdaa marka daadii la sheegayo si daadkii looga sooco bidaa'i lmushaala la odhanayaa. Daadkiina waxaa la odhanayaa bidaadi asaaqita, daadkii goglanaa. Maxaa laga soocayaa? Dee da'dii laba goglana way taagan tahay, iyadaa laga soocaya. Marka bidaa'i lmushaala la leeyahay waxay muqaabil u tahay bidaadi asaaqita, daadkii goglanaa, kaannahu inuu sidaa u yaallo. Haddii la yidhahdo bidaadi almucjama, haddii la yidhaahdana waxaa laga soocaya markaana saadka. Marna daada laga soocaya, marna saadka ayaa laga soocaya, wahaakada. Marka waa dabdun bilxuruf baa layahay. Shan, tasbiitu calaamaati tarqiim, calaamadaha tarqiimka in la sugo fii gayri aayatin aw xadiisin. Aayad iyo xadiis waxaan ahayn waa in calaamaadkii tarqiimka lagu sameeyo oo la sugaa. Calaamaatu tarqiim waa fanni funuunta ka mida oo kutubihiisa loo laga qoray, waana calaamaad ka qayb qaadanaya fahamka hadalka la fahmayo. Wuxuu uhi laba shay calaamaatu tarqiim laguma sameeyo: aayaadka qur'aanka laguma sameeyo, axaadiista nebigana calayhi salaatu wasalaam laguma sameeyo, iyagana ha ku samaynayn. Inta kale hadalkaad qorayso calaamaatu tarqiim waa in lagu sameeya. Waan u soo noqon doonnaa xadiiska. Aayaadka inaan lagu samayn waa siduu sheikhu u sheegay, laakiin xadiiska war baa ku jira. Laakiin hadalka kale la qorayo calaamaatu tarqiim in lagu sameeyo waa loo baahan yahay, waana istilaaxaad lagu heshiiyey, fahamkana waa ka qayb qaadanaya, waana qurux, kalaamka waa qurxinaya, fahamkiina waa caawinaya. Asalkana culammadu waxbay ka isticmaali jireen waagii hore, oo kutub mustalax haddaad eegto ilxaaqa markay samaynayaan iyo tadbiibka markay samaynayaan iyo ashyaada la midka ah iyo waxyaalaha qaarkood meeshay leeyihin waa lagu qorayaa, iyo dee asalkii fannigan ila fanni waliba markuu bilow yahay wuxuu leeyahay naqsaa ku jira, in asalkii wax ka mida isticmaali jireen baa laga qaadanaya. Waxyaalaha ziyaadada calaamad bay u samayn jireen. Ya marka nooc istilaaxaada waxbay ka lahaayeen. Laakiin hadda fanni dhammaystiran oo sidiisa u dhigan oo kutubtiisa leh oo nadmi iyo nasriba leh ayuu noqday calaamaatu tarqiimku. Wax badanna laga alifay casrigan, aad baa wax lagu qoray. Fahamkana waa ka qayb qaataayoo calaamaatu tarqiimka haddaan lagu samayn fahamkii wuxuu noqonaya qaamid, waa qarsoomaya. Calaamaddana meel qalada haddii la dhigo waxaa laga yaabaa sidii la doonayo si aan ahayn in loo fahmo. Qisay soo naqliyaanoo waxay yidhahdeen calaamatu tarqiim la qalday baa nin u dhintoo loo dilay. Ya calaamatu tarqiimkaasaa la qalday, calaamaddii meelaan ahayn markii la dhigay macnihii wuxuu noqday si kale in uu macnihi yahay sidii lidkeedii. Ya ninka dil baa lagu xukumay, boqorkiibuu u qortay markaa waxawaan codsi, boqorkii baa wuxuu doonay inuu cafiyo, ma aqaan ma umaro siyaasiya waxbaa loo dilay. Cafintii ayuu markaa yidhi qora. Hadalkii markii la qorayey ayaa cibaaradii aad u dabdin maayo. Ya waxaan filayaa alqatlu mustaxiilun alcafwu, wuxuu u jeeday in la dilo ma dhici karto, arrinkiisuna waa cafin. Kaatibkii qoraya baa wuxuu qoray alqatlu dhibic mustaxiilun alcafwu naxwa hada. Wuxuu macnuu markaa noqday arrinku waa dil, in la cafiyana waa mustaxiil. Ninkii baa dilkii lagu fuliyey, waa la dilay. Wakhti dabadeed buu yihi ninkii ma sii dayseen? Soo adigii yidhi dilo oo waa la dilay ninkii. Xagan ku yidhi dila, soo anigi yidhi cafiya. Ya balla kaale warqaddii baa la keenay, saasa qortay. Mawdicu shaahid, calaamatu tarqiim la qalday baa qof u dhintay. Marka fahamka waa ka qayb qaadataa hadalka la fahmayo calaamatu tarqiimka. Calaamatu tarqiimka waxaa soo gelaya faasilada, faasila taxtaha nuqda, waxaa soo gelaya yacni ra'siyataan, nuqdatayn fiqalbacdi tay dadka qaar yidhaahdaan. Waxaa soo gelaya nuqdada dhibicda, calaamatu tacajubka, calaamatu istifhaamka, calaamatu taswiiha, shardataanka, yani waxa weye kullu dalika ayaa soo gelaya. Calaamaadkaasi mid walba maxal bay leedahay, amaakintay leedahay in la ilaaliyo ayaa habboon, amaakintay leedahay in la ilaaliyo ayaa habboon. Haddii meel qalada la dhigo macnihii wuxuu noqonayaa in si kaleoo khilaafsan loo fahmo. Dadka qaarkood markay wax qorayaan ma yaqaaniin markiisa calaamaatu tarqiim, kelimaadkun qor mooye, yani calaamatu tarqiim ma isticmaala, mana yaqaaniin.
Dee in qawaaciddiisii ila waa fanni funuunta ka mida inta loo noqdo, waa istilaaxiyo hadda lagu heshiiyey oo dee asaaliibta wax loo qoray xadiiskaabay ka mid tahay. Ya haddaan markaa sidaa wax loo qorin, dee waxaad qortayba cid akhrin mayso. Waxaa laga yaabaa dadka qaar intay saa u eeganaya kan waxba garan maayo. Marka calaamaatu tarqiimkaasi aad bay muhiim u tahay, waa muhimun, waa shay muhim weeye. Qur'aanku uma baahna in la qoro calaamaadkaas, waayo istilaaxaad gaaruu leeyahay, istilaaxaadkiisaa loo qoraya. Lakiin halka tacajub qor oo calaamatu istifhaam qor oo faasilo qor oo yani waxaa jirta markaysa waxyaalo loo isticmaalo, sala iyo qala iyo markaysa waxa jiim iyo waxa weeye markaa calaamaad yani markaa la mida calaamatu tacaanuq, yani markaa laa iyo yani miimka soo laalaadee isaguna waajib alwaqfiga ah, wahaakada. Iyo aayaat ayuu leeyahay calaamaadka loo isticmaala loogu isticmaalaya, calaamaadkan laguma dejinayo. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sheikhu yidhi isagana lagu qori maayo, nadar baa ku sugan. Ibnu Cuthaymiin laftiisuna arrinkaa wuxuu tilmaamay in markaa nadar ku jiro, waa ishaaray oo wuxuu yidhi: mas'ala low qaala qaa'ilun dakara almu'alifu qawlahu tahbiitu calaamaati altarqiimi fii gayri aayatin aw xadiisin, hada waadixun fi alaayaat. Aayaadka waa ku caddahay inaan la qorayn, waa arrin waadixa oo la garanayo calaamaadka inaan la qorayn, walakinahu hayru waadixin fi alaxaadiis. Axaadiista saas kuma cadda in axaadiista aan la qorayn. Dabeedna wuu soo waday, wuxuu yidhi: ama fi alxadiisi fakasiiru miman yatbacu kutub alxadiisi yadacuuna calaamaati alistifhaam wakadalika alfawaasilu fi alaxaadiis. Kadalika ma aragtaa inaan alif iyo midtoonna lagu qorin? Ya hadhow intaad kadalika qorto inaad alif ku taagto ama alif yaroo soo laalaado mida aad ka dhigto, ta noocaasi waxay noqonaysaa rasmiga caadigaa halad, halad bay noqonaysaa. Calaa kulli xaal axaadiista musallam ma aha, waa la qorayaa calaamaadka. Wuxuu yidhi, wuxuu kaloo ku daray: ama alqur'aanu fafawaasiluhu fii aayaatihi falaa yaxtaaju ila tarqiim. Aayaadko keliya maahae, dee markaysa calaamaadka kale ee wuquufta ayaa iyaguna weheliyaa, oo qala iyo sala iyo jiim. Jiimka waxaa laga soo ikhtisaariyey waa jawaasu alamrayn, qalana alwaqfu awlaa, waxaana loogu dhawaaqayaa qala, alwaqfu qaafkaa laga soo qaato, awlaana laamka yani markaa alifkan suurada ya'da loo qoray ayaa laga soo qaatay awlaa. Marka qallaa odhan maysid, qilaana odhan maysid, ya qilii odhan maysid, waxaad odhanaysaa waxa weeye qala iyo salaa. Sallaa odhan maysid, waayo wax keensanaya in la shadaa meesha ma taalo. Asalka laga soo ikhtisaariyeyna ma shadnayn, awlaa buu ahaa, laamku mukhafaf buu ahaa. Marka inaad sallaa tidhaahdo ama qallaa tidhaahdo fii nadar. Faida kaana almuraadu bitarqiimi alcalaamaati duuna atarqiimi alcadadiyi fahada saxiixun. Alqur'aanu tarqiimu halkaasoo kale waxay ahayd calaamadda inuu qoro moogtay faasila haamid waxaa keensaday inuu humuud noqdo, calaamaddu ka tegey yani kaatibkii qorayy. Muraadka looga jeedo tarqiimka waxay tahay waa calaamaadka ee tarqiimka cadadiga ama aha. Fa hada saxiixun, kani waa saxiix buu yidhi, yani tarqiimka cadadiga ahi waa la qoraya aayaadka, aayadda koowaad, aayadda labaad, aayadda saddexaad, saas waa loo qoraya, dhibi kuma sugna. Saxaabadii tirada ma qorin, laakiin maxay samayn jireen? Shantii aayadood ama 10kii aayadood intay goobo qoraan bay dhibic ku hoos dhigi jireen, laakiin cadad may qori jirin. Saxaabadu siday u qoreen saas ahayd. Markii dambe tirada in la qoray waa arrin dambe oo soo darriyey weeye, way qur'aankii dee laftiisii ma ahee, waa calaamaad aayaadku meelahay ku dhammaanayaan markiisa la calaamadinayo, calaamadana way u sameeyeen aayaadku meeshay ku dhammaanayaan saxaabadu. Marka calaamad kale meeshii in la dhigo oo si caddaynaysa un tirada aayadaha, halkay 10 aayadood markay marayaan markiisa marka waxaan yani goobadii dhibix dhecda kaga dhigi jireen, in tirada lagu qoro markaysa aayad kasta, laa xaraja fii dalik, culamaduna waa ku dareereen. Wakhti hore qadiimana kolley la qaatay. Alqur'aanu tarqiimuhu bifawaasili aayaatih, wa ama alxadiisu hayru musallam, fagayru musallam in la yidhahdaa fiicnayd. Fagayru musallam ayaa sida qawaacidda waafaqsan ay tahay. Ama kamahma yakun min shayin wafaa litilwi tilwiha wujuuban ulifa, waa ka Ibni Maalik odhanaya. Falaa maanica An tadac calaamaati altarqiimi ka calaamati istifhaam wa calaamati tacajubin wa calaamati alwaqfi, lianna hada mima yuciinu cala fahmi almacnaa. Xadiiska musallam ma aha in la yahay calaamaatu tarqiim lama dhigayo, oo maanic kuma sugna. Calaamadda istifhaamka iyo calaamadda tacajubka iyo calaamadulwaqfiga iyo calaamadaha kale la midka ah, sida faasilada iyo nuqdada iyo ashyaada la midka ahi, in la dhigaa axaadiista dhibi kuma sugna, waayo fahamkay caawinaysa. Wuxuu kaloo ku daray haddii qur'aanka laftiisa rasmiga cusmaaniga aynan ixtiraamayn, waxaan odhan lahayn in calaamaatu tarqiimka la dhigaa isagana dhibi kuma sugnaan odhan lahayn. Laakiin qur'aanka waxaa habboon bui in la ixtiraamo, aan waxna lagu darin waxna laga dhimin. Fa hadihi alcalaamaatu yakhtalifu annaasu fiiha. Kolley waa meelaha qaar waa dhici kartaa, laakiin hadda sibaa muqarar ah oo kolley markaa badiba lagu heshiiyey, badiba lagu heshiiyey. Waxyaalaha qaarkood oo kolley la isku khilkhilaafsan waa jiraan. Waxaa ka mid a calaamadan aad loo isticmaalin, laakiin culammadii carabiyada qaarkood ay isticmaaleen cusuurtan dambe tarqiimyada dejinayay, waa calaamadda la midka tilmaamaysa, calaamatu taswiya, labada jiitinood ee isdul saarina yaryar. Calaamaddaasoo kale calaamatu tarqiimka waa lagu daray cinda bacdin. Waxaanay u isticmaaleen mubtadaha iyo khabarku markay kala fogaadaan. Masalan waxaa dhici karta meel mubtadihiisu inuu meel dambe dhaco, laba sadar dabadeed ama saddex sadar dabadeed ama sadar iyo bar dabadeed, ama lamaada jawaabteedu meel dambe ay dhacdo, ama shardiga jawaabtiisu meel dambe u dhaco. Markaasoo kale waxay culamada qaarkood dejiyeen inay calaamaddaas la midka ay qoraan iyagoo ku tilmaamaya inay halkan tahay meeshii jawaabtu dhacaysay ama khabarku dhacayey, inay halkan tahay. Calaamadaasaa la qoraa. Taasoo kale waxa weeyaan bacdina waa sameeyaan, bacdina ma sameeyaan. Waxaana si anaaqa badan oo sii fiicnaansho badan kuwa samaynaya ayaa sii fiicnaansho badan. Marka wuxuu tilmaamay calaa kulli xaal siyaalaha qoraalkii loo wanaajinayo ashyaadaasoo dhan baa soo gelaysa. Alfaslu asaabic almaxaadiir. Fasalka toddobaad wuxuu ku saabsan yahay waxyaalaha laga digayo ee maxaadiirta ah, ashyaada laga digayo. Kow, 54 buu ku qoray oo musalsal buu ka dhigay raqamka. Xulmu lyaqada, yacni markaa soo jeedka riyadiis. Xulmu iyo xulumu labada mid walba waa la odhan karaa. Ism kastoo wasniga fucul ku yimina fuclina ku bannaan, waa takhfiif iyo tasqiil. Iyaaka wa xulma alyaqada ama wa xuluma alyaqada, waxaan kaaga digayaa buu yidhi soo jeedka riyadiisaan kaaga digayaa. Macnaa adigoo soo jeeda haddana waxaad arkaysaee kuu muuqanayaa inay ka dhigan tahay kaannahu inaad riyoonaysa wax xaqiiqa aynay ahayn. Xulmulyaqadaha waxaa ka mida, wa minhu waxaa ka mida xulmulyaqadaha bian taddaciya alcilma lima lam taclam, inaad sheegataa ka mida inaad aqoon u leedahay waxaanad garanayn. Waxay ka dhigan tahay kaannahu inaad riyoonayso. Aw itqaana maa lam tutqin, ama inaad sheegato inaad sugtay oo ku farayaraysatay waxaanad sugin. Waxaad si fiican inaad u garanaysoo kale inaad sheegato waxaanad si fiican u garanayn. Wax waad ka garanaysaa, laakiin si fiican u garan maysa. Fa in facalta fa huwa xijaabun kasiifun can ilcilmi, haddaad sidaas samaysana waa teed adag oo cilmigii kaa teedayo oo adigii cilmigii idin dhexeeya. Wuxuu tilmaamayaa sheikhu raximahullah, ruuxu waxaanu garanay inuu is yaho waad garanaysaa, dee shay fiican maaha. Waxaanay noqonaysaa jahli murakab, waa jahli aqoon darro isdul saaran weeye. Ya maha aqoon darro keliyo mida maaha, waa aqoon darro aqoon darro dul saaran. Jahliga ama aqoon darrada loo qaybiyaa laba qaybood, jahli basiit iyo jahli murakab. Jahli basiit waxaa la yidhaahdaa qofku inaanu wax garanayn, laakiin waxa aanu garanayn uu is og yahay inaanu garanayn. Haddii la weydiiyo wuxuu leeyahay laa adri, ma garanayo, callimnii, ibar. Jahligiisu waa basiit, waa sahlan yahay, waxbaa la bari karaa. Waayo qofku mar hadduu isku og yahay isagu saa isu qabo inaanu garanayn, inuu faa'iidaystaa waa dhici kartaa, dibna ka gartaa. Waxaa ka xun qof aan garanaynin isuna qaba inaan cilmiba ka maqnayn, inuu garanayo xariif ku yahay isu qaba. Kaasi wax baran maayo, jahligaana ka bixi maayo. Jahligiisana waxaa la yidhahdaa murakab baa la yidhahdaa, waa aqoon darro aqoon darro dul saaran. Marka hore muxuu ka jaahil yahay?
Waxaan ma garanayo, jaahil buu ka yahay. Mar labaadka wuxuu ka jaahil yahay inaanu garanayna ka jaahil buu yahay. Marka waa laba aqoon darro weeye. Saasaa murakab loo yidhi. Jahilta wamaa tadri annaka jaahilun, waman lii bian tadrii biannaka laa tadrii. Shaacirkii waa ki yidhi: waad garan weyday, mana garanaysid inaanad garanaynin. Waman lii bian tadrii biannaka laa tadrii, yaa ii kaa garansiiya inaanad waxba garanayn. Marka hore in wax lagu baraa waa dhici kartaaye, laakiin marka hore yaa kaa dhaadhiciya inaanad garanayn cilmi kaa dhiman yahay? Ila haddii kale macluumaadkii aqbali mayse. Saaxibuljahli murakab marka la weydiiyo isagu waa ka jawaabaya, laakiin wuxuu ku jawaabaya aqoon daro. Kan jahliga basiidka haddii la weydiiyo mataa waqacat ghaswatu Badrin, ghaswatu Bader goormay dhacday, wuxuu leeyay laa adri, callimnii, ibar. Kan kale haddii la weydiiyo jaahil murakabka wuxuu leeyahay cala alkhabiiri saqata, ya mid khabiir ku ahoo yaqaana waad heshay. Goormay dhacday? Asanata alcaashira min alhijra, sannaddii 10aad ee hijraday dhacday masalan. Waar ma dhicin niyo dadka jahlada ayaa la hadli jiray, alla wuxuu maqlaya ma jiro. Marka waa teed cilmiga qofka ka teedaya. Hadduu isu qabo inuu cilmiga itqaaniyey, isagaan itqaanin, dee isagana waa saas si la eg. Horumar ma sii samaynaayo, xataa wixii yaraay uu ka garanayey inuu sii bartaa ma dhacayso. Cilmigana qofku wuxuu u baahan yahay mar walba inuu kororsado. Hadduu aqoon leeyahay, aqoontii waa inuu sii wadaa. Cilmigu waa fara ku hayn. Mar baan wax bartay kuma filla, waa inuu markaa habeen iyo maalin sii wadaa cilmigoo sii kordhiyaa oo mar walba sii kobciyaa oo mar walba sii bartaa. Taasuu markaa waxa way ku noqonayaa inuu cilmigii siyaado. Allahna la baryaa, waqul rabbi zidnii cilma, waxaad tidhaha rabbiyow ii kordhi cilmi. Marka wax aan jirin maadaama uu isu haysto, wuxuu ka soo qaaday soo jeedo riyoonayoo kale inuu yahay. Qodobka 55aad, ixdar an takuuna abaa shibrin, ka digtoonow inaad noqoto mid taaka markaa waxa weye u aabba ah, bimacnaa waxa weeye taaka u saaxiib oo kale, yacanii in yar oo cilmi ah inuu yeeshay, dabeedna marka waxa weeye wax walba uu doonayo inuu isagu ka hadlo. Faqad qiila alcilmu alaaatu ashbaar, waxaa la yidhi cilmigu waa saddex taako. Man dakhala fi shibri alawali takabbar, taakada hore qofka dhex galaa ee bilaabaa inuu dhex galaa waa kibraayo isweyneeyaa. Waman dakhala fi shibri athaani, taakada labaad kii dhex galana tawaadaca, hoos buu isu dhigaa, wuu tawaaducaa, hoos buu isu dhigaa. Waman dakhala fi shibri athaalisi calima annahu maa yaclamu, taakada saddexaad kii galaana calima wuxuu garanayaa annahu maa yaclamu, inaanu waxba garanayn buu garanaya. Marka saddexdaa taako kaleu ka dhigan yihi. Cilmigu waa bad, daatadiisa saddex taaka ma aha, laakiin maxsuulka qofku ka heli karo, wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliila, ayaa kollayba wax yar ah. Intuu caalim ku noqon karaa ka soo qaad inay saddex taako oo kale tahay. Taakada koowaad markuu bilaabo waa kibraya, waa isla weynaanaya. Taakada labaadna shubaya hoos buu isu dhigaya, waa tawaaducaya. Wax inuu garanayo waa isu qabaa, laakiin waa tawaaducaya. Taakada saddexaad inaanu cilmi lahayn ayuu markaa waxa weeye isu arkaya. Culamada qaar waxaa laga sheegay masale cilmigeed ma kororsado inaan ogaado mooyaane inaan waxba garanayn. Yacani cilmi kastoo ii kordha, jahliga naftayda iyo garashawaaga naftaydaan sii garanaya. Mar walba tawaaduc buu ka qaadaya, mar walba tawaaduc ayuu ka qaadaya, saasuu tilmaamaya. Waatay yidhahdaan alcilmu alqaliilu yuqalqilu saaxibah. Ya marka cilmiga in lagu dadaalo oo la kororsado oo la barto oo la sii wado oo Allah la baryo, muraajacadiisana la daa'imo oo la joogteeyo ayaa aad iyo aad u fiican, oo mar walba wax lagu kordhiyo. Sida maqaam laga gaari karana saasay noqonaysa, sidaas ayay noqonaysa. Abaa shibrin ayuu ka cabbiray. Marka taa kuu aabba yahay, bimacnaa waxaa loo jeedaa un muraadka yacni saaxibu shibrin, yacni markaa taakadaas u saaxiib yahay, walow aabbaha laga cabbiree muraadku saasuu dhacaya. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.